Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airport. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jirin sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray dumarkii ay qabeen huwantu oo iman jiray Og oo askartan information ka qaadi jiray. Dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd.